لواحد من أهم مساجد أصفهان، سيدي الشيخ.
في الحقيقة نحن محبطون للغاية، لا نصدق أن ذلك قد حدث.
Sheekadan layaab kale waxay ka dhacday gudaha Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan. Waxayna ku saabsan tahay wadaad mu'adin ka ahaa mid ka mid ah masaajidda ugu caansan magaalada Isfahaan, balse ahaa basaas si hoose ula shaqaynayay sirdoonka Musaad ee Israel. Balse intaan u gudagelin faahfaahinta sheekada basaaskan iyo sida loo ogaaday dhagartiisa, haddaad tahay asxaabta nagu cusub, subscribe saaro channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Markaana aan u gudagalno faahfaahinta sheekada. Waa mid ka mid ah wariyaasha telefishinada Iiraan. Wuxuu weydiinayaa mid ka mid ah wadaadada Shiicada ee sheekadan xog ogaalka u ahaa sida ay Musaad u shaqaaleysiisay mid ka mid ah wadaadada masaajidda Asfahaan, wuxuuna weydiiyey su-aashan: siday suurtagal ku noqotay in la shaqaaleysiiyo mid ka mid ah mu'adinada mid ka mid ah masaajidda ugu muhiimsan magaalada Asfahaan? Shiikha ayaa ku jawaabaya sidan: xaqiiqatan aad ayaan u niyad jabsannahay, waan rumaysan la'nahay in ay taas dhacday. Waxa uu aadaanka u adeegsanayay si uu fariimo iyo koodad sir ah ugu gudbiyo, iyo inuu xadido mararka qaar in shakhsiyaad muhiim ah ay masjidka joogaan. Sheekha oo hadalkiisa sii wata waxa uu leeyahay: ma jirin qof ka shakisnaa ama xitaa ka shakin karay Sheekh Yuusuf Al Kasruni. Wuxuu ahaa mu'adinka loogu jeclaa mid ka mid ah masaajidda ugu caansan uguna taariikhda fog Asfahaan. Wuxuu ahaa nin 50 sano jir ah. Had iyo jeer wuxuu xiran jiray khamiisyada iyo dharka cadcad, wuxuuna lahaa cod aada u macaan. Maalinkii shan jeer ayuu masjidka ka aadaami jiray, ilaa heer aadaankiisa uu noqday mid aada looga yaqaan aadaanada masaajidda kale ee Asfahaan. Keliya ma ahayn mu'adin ee wuxuu astaan u ahaa deganaanta iyo ruuxaaniyadda dadka ku nool magaaladan. Dadku aad ayay u jeclaayeen isaga, waxayna ku aamini jireen sirahooda. Mararka qaarna waxay ka codsan jireen inuu ugu duceeyo carruurtooda. Ma jirin qof ku dhiiran karay xitaa in qalbigiisa ay soo gasho in mu'adinkan maalin maalmaha ka mid ah uu ciwaan u noqon doono khiyaanada, oo uu furo u noqon doono in Musaad ay gaarto xoogaha ugu xasaasisan ee dalkiisa hooyo. Sanado ka hor waxaa laga xil saaray inaan dabagal ku sameeyo dhaqdhaqaaqa shabakado basaas oo ka howlgalayay masaajidda, goobaha diinta iyo meelo xasaasi ah. Marnaba isma lahayn shaqada lagu xil saaray ayaa maalin maalmaha ka mid ah kugu hogaamin doonta gudaha masaajidii aan diinta kusoo bartay, islamarkaasna si weji ka weji ah aan isku hor fadhiisan doono ninkii khilaafay wax walbo lagu aaminay, weliba gudaha beydkii Ilaahay. Qisadu waxay kasoo bilaabatay kadib markii unugga dagaalka saybaraaniga ee taabacsan Xarasul Jamhuuriga ay ku baraarugeen in signalo daciif ah oo xambaarsan fariimo sir ah ay kasoo baxayaan goob aan laga malaysan karin, goobtaasoo ahayd minaaradda aadaanka masjidkii uu mu'adinka ka ahaa Alkarsuuni. Bilowgii waxaan u qaadanay calaamado qalad ah, laakiin markay soo laablaabatay, waddada hareer martana ay marayeen kolonyo siday saynisyahanada nuclearka, waxaa nagu dhashay shaki weyn oo sababay inaan baaris deg deg ah samayno. Waxaan bilownay inaan baarno, dibna u daawano kaamirooyinka ammaanka ee ku dheganaa hareeraha masjidka. Kadibna waxaan bilownay inaan taxliilino oo aan falanqayno muuqaalada. Sida aan muuqaalada kaamirooyinka ka aragnay, subax walba mu'adinka wuxuu kori jiray minaaradda aadaanka, waana sida uu sameeyo mu'aadin walba. Laakiin layaabkuma ahayn aadaanka, ee layaabku wuxuu ahaa waxa uu samayn jiray ka hor inta uusan aadaamin. Wuxuu furi jiray daaqad yar oo ku tiilay dhabarka dambe ee minaaradda, wuxuuna shidi jiray iftiin daciif ah oo aan si caadi ah indhaha loogu arki karin, balse wuxuu ahaa iftiin laga arki karay dayax gacmeedyada waxbasaasa. Sidoo kale wuxuu ahaa iftiin ku xiran fure sir ah, taasoo ka dhigan in bartilmaameedka la doonayay uu soo gaaray halkaas, ama ha ahaado masjidka gudihiisa ama hareerihiisa. Bilowgii waan rumaysan kari weynay waxay arkeen indhaheenna. Sidee mu'adinkii dhammaa ee dadka magaalada usoo toosin jiray in masaajidka ay soo camiraan salaada subax iyo salaad kastaba uu u noqon karaa isha ay cadowga kasoo weeraraan dalkiisa iyo dadkiisa? Balse tiknolojiyadda been ma sheegto. Iftiinka uu shidi jiray Sheekh Yuusuf ka hor aadaan walba wuxuu kusoo aadi jiray xilliyada ay kulamo xasaasi ah ka socdaan agagaarka masjidka, ama halkaas ay marayaan kolonyo sida saynisyahanada nuclearka ama shakhsiyaadka muhiimka ah, gaar ahaan saynisyahanada kusii jeeda xarunta Natanz ee nuclearka. Iftiinku wuxuu ahaa fariin sir ah oo lagu sii tarjumo unug dareemo muuqaal ah oo ku rakiban Dayax-gacmeedka, kaasoo fadhiya hawada sare ee Iiraan. Waxaan isku xirnay wakhtiyada iyo taariikhda uu iftiinkaas shiday mu'adinka iyo wakhtiyadii ay Israa'iil fulisay duqeymaha iyo dilalka ay la beegsatay saynisyahanada iyo xarumaheena nukliyarka, iyo sidoo kale wakhtiyada ay weerarada dhanka internetka kusoo qaaday xarumaheena xasaasiga ah. Dhacdooyinkaasna waxay soo laablaabteen ilaa 7 jeer muddo hal sano iyo bar ah. Iftiin walba ama fariin walbana waxaa ku soo aadayay dhacdo dhanka amniga ah. Intaas kadibna waxaan go'aansanay inaan soo qabanno mu'adinka. Waxaan u diyaarinay qorshihii lagu soo xiri lahaa iyadoon qofna ogaan sheekadiisa. Waxaana arrintaas la kaashanay sarkaal dhinaca amniga ka tirsan, kaas oo had iyo jeer ku dukan jiray masjidka uu mu'adinka ka ahaa basaaska. Wuxuu isaga dhigay inuu yahay arday doonaya in uu cilmiga ka barto. Muddo kadibna Sheekh Yuusuf wuxuu bilaabay inuu ku kalsoonaado, wuxuuna la wadaagi jiray xogo xasaasi ah. Habeen habeenada ka mid ah, Sheekh Yuusuf sidii caadadiisa ahayd wuxuu fuulay minaaradda aadaanka. Wuxuu ahaa habeen mugdi ah. Daqiiqado ayuu fadhiyey, kadibna jeebka wuxuu kala soo baxay qalab aad u yar oo shabaha tooshka. Kadibna wuxuu ku jeediyey dhanka samada. Markii uu soo degayna isla markiiba waan qabanay. Ma uusan dagaalamin, wuxuuna nagu yidhi jumlad aan weligay iloobi doonin. Wuxuu nagu yidhi: "Iftiinku been ma sheego, adinku waad soo daahdeen oo keliya." Intii aan baarista iyo su'aalo weydiinta ku wadnay, waxna ma uusan inkirin. Wuxuu u hadlayey si degan oo cad. Wuxuu nooga sheekeeyey sidii ay Mossad u shaqaaleysiisay sannado ka hor, gaar ahaan xilli uu booqasho ku joogay Ciraaq, halkaas oo uu kula kulmay nin Yuhuudi ah oo aad u yaqiinay luqadaha Carabiga iyo Farisiga, kaas oo isugu sheegay inuu yahay baare dhanka diinta, aadna u danaynaya in uu isku soo dhoweeyo madaahibta kala duwan. Bilowgii waxba ma uusan ka dalbanin. Wuxuu qoray, waxaana uu u qoray oo keliya adreyska uu ka heli karo, wuxuuna ku yidhi: "Markaad noo baahatid, waan garanaynaa sida aan kuugu abaalgudno daacadnimadaada." Shiikhu wuxuu ahaa mid keligiis nool, ma lahayn xaas iyo carruur. 2 sano kadibna markii uu diray fariintiisii ugu horreysay uuna soo bandhigay in uu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo, jawaabtu waxay u timid wax ka yar 24 saac. Sheekh Yuusuf wuxuu si degan noogu sheegay intii aan baarista ku wadnay inuusan khiyaanin waddankiisa. "Keliya waxaan codkayga ka maqli jiray caalamka xilli aysan qofna dhegaysan jirin." Wuxuu ahaa hadal aan la yaabnay oo aan fahmi weynay bilowgii. Markaan sii waraysanay, baarayaashu waxay ogaadeen in Sheekh Yuusuf uusan ahayn nin lagu duufsaday dhinaca maalka ama lacagta. Wuxuu horay u diiday tobanaan kun oo dollar oo Mossad ay isku dayeen inay ugu shubaan akoonadiisa. Taas beddelkeeda wuxuu ka dalban jiray in ay ugu maalgeliyaan kutubo aan la aqoon waxay xambaarsan yihiin. Mararka qaarna waxa uu ka dalban jiray inay ku maalgeliyaan iskuullo dhanka diinta Shiicada lagu barto oo yaryar, kuwaasoo badanaa uu ka furay baadiyaha magaalada Tehraan. Xaqiiqadu ma ahayn dhanka maalka ee waxay ahayd in Yuhuudiga ay isku barteen Ciraaq ee isugu sheegay inuu yahay baare dhanka madaahibta, balse ahaa sarkaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mossad uu Sheekh Yuusuf ku tashkiiliyey inuu guto doorka caalim weyn oo shacabka Iiraan ka ilaaliya dhibaatooyinka kusoo wajahan. Wuxuu u dhiibay tooshka yar, isagoo u sheegay in inta uusan aadaamin subax walba salaada subax uu samada ku iftiimiyo tooshkan yar, si uu samada ugu diro fariin shacabka Iiraan ka ilaalinaysa sharta siyaasadaha wasaqaysan. Balse iftiinka uu daari jiray wuxuu ahaa heerarka kala duwan, mid walbana wuxuu ahaa heerar kala duwan, mid walbana wuxuu siday fariin gaar ah oo sirdoon. Tusaale ahaan, haddii iftiinka uu yahay mid dheer, waxa uu ka tarjumayaa in halkaas uu ku sugan yahay shakhsi muhiim ah oo ka tirsan laamaha ammaanka Iiraan. Haddii iftiinka uu yahay mid gaabanna, waxa uu ka tarjumayaa in maadooyinka shucaaca nuclearka ay soo gaareen xarunta Natanz. Haddii iftiinka laba mar oo isku xigta la daarana, waxa uu ka tarjumayaa in xarunta Natanz lasoo gaarsiiyey qalab muhiim ah. Mar walba oo iftiinkaas daarana, waxay falcelin ka imaanaysay dhinacyo aan la garanayn. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa istaagi jiray tabinta telefishinada tooska ah ee Iiraan. Intaas kadib basaaskan mu'adimka ahaa waxaa loo gudbiyey maxkamadda ugu sarreysa kacaanka Iiraan. Wuxuu fadhiistay sandaqada yar ee loogu talagalay, si degan ayuuna uga jawaabay dhammaan su'aalihii la weydiiyey, waxbana ma uusan inkirin. Markii uu qaadiga weydiiyey sababta uu dalkiisa iyo dadkiisa u khiyaanay, waxa uu ka jawaabay: "Wax khiyaano ah oo aan sameeyey ma jirin, keliya waxaan ku qaldamay qofkii ay naftayda aamintay." Intaas kadib qaadiga ayaa ku dhawaaqay xukunka, waxaana lagu xukumay daldalaad.
Laakiin sheekada layaabka leh waxay tahay in murshidka ugu sarreeya Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, uu amray inaan la fulin xukunka daldalaadda. Taas beddelkeeda wuxuu dalbaday in malafka basaaskan mu'adinka ahaa loo adeegsado sidii mustaqbalka loogu tababari lahaa wadaadada kale ee dhinaca diinta Shiicada. Waxaana uu yidhi hadalkan caanka noqday: "Haddii mu'adinka uu dhaco, masjidkana waa uu dhacayaa."